Maamulka gobolka Gedo oo horkacaya barasaabka gobolka Mudan Cusmaan Nuux Xaaji Macalin oo ay ku weeliyaan maamulada degmooyinka gobolka Gedo ayaa deeq afar neef geel ah gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan duleedka hore ee xarada ciidanka UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Munaasabadani lagu wareejinaya xoolaha ayaa waxa ay ka qabsoontay xarada ciidamada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana deeqdaani ka gudoomiyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Jenaraal Maxamed Cadow Sanka. Dhanka kale, wareejinta deeqdani xoolaha geelka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybahooda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gedo Mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, asigoona sheegay inay ka dhan maamul ahaan ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo oo u taagan har iyo habeenba difaaca iyo badbaadinta shacabka ku dhaqan gobolka Gedo.
Mahad celinaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu horeeya jarnaalka, madaxa xasilinta gobolka iyo saraakiisha ee taliyaha booliiska iyo dhammaan maamulka maamulada degmooyinka sida Luuq, Baardheera, Buurdhuubo, Beled Xaawo, Doolow, Garbahaarey, Boholgaras, Yurkud, Geedweyne iyo dhammaan degmooyinka oo dhan maamuladoodii halkan ku sugan. Dhammaan saad ogtihiinba, halkan wuxuu shir ka socday ilaa iyo muddo 6 beri ah. Shirkaas ahaan wuu noo soo gabagaboobay. Dhammaan maamulada waxay go'aansadeen in ciidankii difaaca ku jiray xoogga dalka Soomaaliyeed ay martiqaadaan. Geelan bay u keeneen 40 neef ah, waa maamulada degmooyinka. Geelaas waxaan ku wareejinaynaa jarnaalka. Ciidanka waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka xuduudaha difaacayay. Insha Allahu tacaala martiqaadkaas waxaan ugu talagalnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa marti sharaf. Taliga kusoo dhawaaw. Kolley hadalka waxaan kusoo dhaweynayaa jarnaalka. Waxaan si buuxda ugu mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha hore sida Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow iyo Garbahaarey, dhammaan degmooyinka oo dhanba iyo Baardheera. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa la dhihi karaa 30 sano ka hore ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maysan imaanin xuduudaha. Maanta ciidankan aad baa loogu baahnaa, shacabkii aad bay ugu diirsadeen, waxqabadkooda waa la arkay. Insha Allahu tacaala waa wax Ilaahay loogu mahad celiya. Gaar ahaan waxaa loogu mahad celinayaa jarnaalka iyo ragga saraakiisha oo hadda hortaagan.
Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee qaybta gobolka Gedo, Jenaraal Maxamed Cadow Sanka, ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka gobolka Gedo sida ay u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo.
Adinkuna si dhow waan mar walba iskaga warhaynaa. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin qof jooga iyo qof maqan intuba. Waxaan isleeyahay arrintan ciidanku wuxuu ka baran karaa ama uu ka qaadan karaa run ahaantii mar walba maamulkiisa, maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo ciidamadu inay yihiin dad si dhowna u wada shaqaynayo, wakhti walbana ka wada qayb qaadanayo duruuf kasta oo lagu jiro oo dalkan uu u baahan yahay. Annaga iyo adinkuna si dhow waan mar walba iskaga warhaynaa. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.